من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Intaa ka bacdi, maadaama aynu bishii Ramadaanka ku jirno, waxaan insha Allahu tacaala waxaa ka taaban doonnaa ama aan ka tilmaami doonnaa fawaa'idda uu leedahay ama uu leeyahay bishan Ramadaanka, ama soomka la soomayaa fawaa'idda uu leeyahay. Marka ugu horreysa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay, waxaan idinku waajib yeelnay, markuu la hadlay dadka mu'miniinta ah, kutiba calaykum asiyaam, inaad soomtaan baa waajib laydinka dhigay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihiina ka horreeyey ay u soomeen oo kale, ama ummadihiina ka horreeyey sidii waajib looga dhigay oo kale ayaa idinkana waajib laydinka dhigay inaad soomtaan. Lacallakum tattaquun, waxaa mudan tihiin inaad Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsataan, lianna soomku waa wasiilo ku gaarsiinaysa ee inaad Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsato. Maxaa yeelay naftaadii ayaa khasbaysaa, shahawaadkii iyo naftii wax u baahnayd ayaad ku jabinaysaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu noo sheegay qofka soomka lagu waajib yeelay marka uu soomo inay tahay waxyaalaha uu ku gaarayo Allah subxaanahu wa tacaala darajada taqwada loo yaqaano ama Allah ka cabsiga uu ku gaarayo. Nin acraabi ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, sida Abaa Hureyra xadiis ku leeyahay, ana acraabiyan jaa'a ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nin reer baadiye ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Faqaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahay oo waxaad i tustaa calaa camalin idaa camiltuhu dakhaltu aljanna, itus buu yidhi camal haddii aan sameeyo aan jannada ku gelayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam acmaashii lagu galayay jannada ayuu soo tiriyey: tacbudu allaha laa tushriku bihi shay'a, wa tuqiimu asalaah, wa tu'tu zakaah, wa tu'addi zakaah, wa tasuumu Ramadaan. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa caabudaysaa oo shirki oo dhan baad Allah subxaanahu wa tacala ka ilaalinaysaa, cibaadadiisa inaad cid kale la wadaajiso ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ka ilaalinaysaa, cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala ayaad ula imaanaysaa. Sidoo kale salaada ayaad oogaysaa, zakadii lagu waajib yeelana waa bixinaysaa, soomkii bisha Ramadaankana waa soomaysaa. Intaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ninkii ku yidhi, baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi. Ninkii baa wuxuu odhanayaa, ninkii caraabiga ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo su-aasha weydiiyey ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu jawaabtii ka helay buu ninkii wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi laa aziidu calaa haada shay-an walaa anqusu minhu. Ilaah ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, intaa aad ii sheegtay waxna ka siyaadin maayo, ku dari maayo, waxna ka nusqaamin maayo. Yani waxyaalaha faradka ah Allah subxaanahu wa tacaala ku farad yeelay qofka, intaas baan la imaanayaa, siyaado dheeraada iyo naafilo dheeraada iyo sunnayaal dheeraada la imaan maayo. Saa aynu hadalka u wada moodaa oo ku gaabsanayo inta nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Sheegay inay waajib ku tahay. Intaa markuu yidhi, saxaabiga xadiiska warinaya wuxuu yidhi: falamaa wallaa qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, markii ninkii uu dhabar jeediyey oo dhaqaaqay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljanna falyandur ilaa haada. Qofkii raba inuu eego oo soo arka, qofkii raba inuu arko qof ahluljanno ah oo weli nool oo adduunka maraya, falyandur ilaa haada, ninka ha eego. La'an ninkaani wuxuu dhaar ku maray inuusan intaas waajibka ku ah waxba ka siyaadinin, waxna ka naaqusinayn uu la imaanayo. Sidaa ayuu janno ku helay. Nabigana xadiis buu wuxuu ku leeyahay, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi xadiis qudsiya: addoonku waxa igu soo dhowaada waxaan ugu jeclahay waxyaalahan ku farad yeelay. Ilahay subxana wa tacala baa wuxuu leeyahay addoonka ama addoonta, qofka muslimka ahi, rag iyo dumar mid kasta ha noqdee, wuxuu igu soo dhowaada waxaan ku jeclahay waxa aan ku farad yeelay oo faradkaa, sida salaada faradka ah, soonka mataqaana faradka ah, xajkii, zakada faradka ah, intaa la yimaada. Marka nabiga calayh salatu wasalam wuxuu leeyahy, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qofku lama yimaado dheeraad sunnayaal lama yimaado ilaa aan ka jeclaado. Ilahay bay kusii jeclaysinaysaa sunnayaasha dheeraadka ah, sunnayaasha lala yimaado, soonka sunnada ah, salaada sunnada ah, xajka sunnada dheeraadka lala yimaado, Ilahay bay kusii jeclaysinayaan. Laakiin waxyaalaha aad Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala addoommadeeda waxaan jeclahay markay waxa waajibka igu soo dhawaadaan. Waxa la marka qofku inuu wixii waajibka ilaaliyo. Marka soomku waxaa ka mid a marka waxa weeyaan faa'iidaadkiisa Allah subxaanahu wa tacala inuu janno nagu siinayo. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka soomku leeyahay soomku inuu junna yahay, gaashaan inuu yahay. Gaashaan waxaa la yidhahdaa qofku waxa uu wax isaga ilaaliyo, wax ku soo dhacay isaga ilaaliyo. Soomka qofka soomka badani, ama ha noqoto bishii Ramadaanka ama ha noqoto sunnayaashii ama soomkii dheeraadka sida Isniinta iyo Khamiista la soomo, maalmaha loo yaqaano ayaamulbiidka loo yaqaano oo 3 tobnaadka iyo 4 tobnaadka iyo 5 tobnaadka la soomo, soonka nooca soonka Cashuurada la soomo, soonka noocaasoo dheeraadka ahi qofku hadduu badi la yimaado, waxa weeye gaashaan buu u noqonayaayo wuxuu ka ilaalinaya qofkaasi naarta inuu galo, sida nabiga calayhi salatu wasalam noo sheegay. Xadiiska Aba Hurayra ayaa warinaya. Waxa uu leeyahay Aba Hurayra radi Allahu tacaala canhu, xadiis Imaamu Bukhaari uu soo saarayo iyo Imaamu Muslim raximahum allahu tacaala, waxa uu leeyahay Aba Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi. Waa xadiiska loo yaqaano xadiis qudsiga ama xadiisul ilaahiyi loo yaqaano, oo Allah subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam uu alla nooga warinayo. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: kullu camal ibni aadam lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih wasiyaamu junnah. Xadiiskani faqrada hore waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ibni aadamku camalka uu la imaanayo dhammaantiis isagaa iska leh. Camalka la imaanaysid ibnu aadamku isagaa iska leh camalku la imaanayo, ilaa soomka mooye. Fa inahu lii, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy anigaa iska leh soomka, wa ana ajzii bih, anaa ka abaalmarinaya. Ilahay subxaanahu wa tacaala soomka acmaasha dhammaantood wuxuu leeyahay qofka bini aadamka oo samaynaya baa iska leh, marka laga reebo soomka. Soomka anigaa iskale bi Allah subxana wa tacala, anaa abaalmarinaya. Qofka sooman Ilahay subxaana wa tacala baa yaqaana. Qofka sooman oo soomkiisa uu dhab yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunbaa garan kara. Qofku intuu soomo oo soon la yimaado baa laga yaabaa inuu wuxuu doono sameeyo, wuxuu doono inuu sameeyo, faaxisho inuu sameeyo, inuu cunto iska cuno, inuu afurxumo sameeyo. Waata nabiga calayhi salaatu wasalam xadiisku leeyahay: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi waaljahl falaysa lilahi xaaja min an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofku aan ka tegin hadalka xun, hadalka beenta ah iyo hadalka aflagaadhada ah iyo hadalka maarata iska layska oranayo oo xun iyo ku dhaqmidda lagu dhaqmaayo waxyaala noocaas oo kale ah, qofka haddaanu ka tegin Ilaahay dankama leh qofka inuu cuntadii iyo cabitaankii iyo waxaa ka tago. Macnaheedu waxa weeyaan waxba laga soo qaadi maayo soonkiisa maadaama uu cunto keliya ka tegey, laakiin wixii kale oo dhan aanu iska ilaalin oo dunuubti kale ah. Marka Allah subxana wa taala nabigu wuxuu leeyahay: falaysa lilahi xaaja min an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Ilahay danka male qofkaasi inuu ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa, marba hadduu ka tegi waaye hadalka xumaa iyo dunuubti kale ka tegi waaye. Qofka marka waxa la rabaa jawaarixda dhammaanta inuu ka soomo. Marka Ilaahay subxaana wa tacala baa garanaya qofka sooman.
Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, alla wuxuu leeyahay: kullu camal ibni aadam lah ila siyaam. Ibni aadamku camalada ay samaynayaan dhammaantood iyaga iska leh ilaa soomka mooye. Fa inahu lii wa ana ajzii bih, anaa iskale, anaa ka abaalmarinaya. Alsiyaamu junna, wasiyaamu junna. Meeshuu soconno weeyaan, soomku waa gaashaan. Gaashaanna waxaa la yihahdaa oo loo isticmaali jiray qofka marka wax lagu soo tuuro, fallaar iyo waran, marka la dagaalamayo wax la isaga celiya ayaa la yidhahdaa. Marka soonka wuxuu ku sheegay inuu gaashaan u yahay. Xadiis kale oo Cismaan ibn Cafaan uu warinayo radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu Cismaan ibn Abi Caas weeyaan ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baan waxaan ka maqlay isagoo leh: asiyaamu junna, soomku gaashaan weeye looga gaashaamanayo min annaari, naarta looga gaashaamanayo, ka junnati axadikum min alqitaal, sida qofkiin uga gaashaamanayo markuu dagaal ku jiro xabadda ama fallaarta kusoo dhacaysa uga gaashaamanayo oo kale ayuu soonku gaashaan u yahay qofkuu naarta isaga ilaalinayo. Xadiiskaasna waxaa warinaya Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala fii sunanihi, wabni Maaja aydan. Sidoo kale Ibn Maaja ayaa warinaya xadiiskan, saxiix weeyaan, sida Imaam Albani raximah llahu tacaala uu maaragtay uu ku saxiixinayo kitaabka loo yaqaano Targhiib wa Tarhiib. Wuxuu leeyahay xadiisku, xadiiska saan sheegnay Cismaan ibn Abi Caas baa warinaya radia allahu tacala canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka maqlay isagoo leh: alsiyaamu junnatun min annaar, soonku waa gaashaan aad isaga ilaalinaysid naartii isaga ilaalinaysid, ka junnati axadikum min alqitaal, sida qofkiin uu isaga ilaalinayo markuu dagaalka ku jiro uu gaashaan u samaysanayo oo xabadda iyo waranka iyo fallaarta kusoo dhacaysa uu isaga ilaalinayo, isaga dhigayo. Marka junna maxaa la yidhaahdaa? Gaashaan maxaa laga wadaa? Ibn Cabdibir raximah llahu tacaala kitaabka loo yaqaan Tamhiidka ayuu waxa uu leeyahay: waljunnatu, junno waxaa la yidhaahdaa alwiqaaya waasutru min annaar, waxasbuka bihada fadlan lisaa'im, buu leeyahay. Ibn Cabdibari wuxuu leeyahay kitaabka Tamhiidka loo yaqaan ayuu wuxuu ku leeyahay junnadu waxa weeye waa waqaaya, waxa isaga ilaalinaysa wiqaaya weeyaan, waxa isaga ilaalinaysa naftu waxay jeclayd oo dhan buu iska ilaalinaya. Naftu waxay jeclayd oo dhammaantood haddaynu kusoo koobna shahawaad maxaa la yidhahdaa? Naftu waxa ay jeceshahay o dhan baa la yihahdaa, nooc kastaa noqote. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Carabi raximah llahu tacaala, sida maarata Ibn Xajar Casqalaani kitaabka Fatxubaariga ah uu maarata kusoo naqlinayo, waxa uu leeyahay: inamaa kaanuu sawmu junna, soonku waxa uu u yahay junno u yahay wax kale ma ahe.
Junnatu min annaar wuxuu u yahay liannahu imsaakun can ashahawaat. Markaasuu wuxuu daba dhigu yidhi wannaaru maxfuufatun bishahawaat. Naartana waxaa lagu heraariyey, naartuna waxa weye waa mid ku heraarsan weeye, oo waxaa lagu heraariyey naftu waxay jeclayd. Naftu wax kasta ay jecesha haddaad samayso naarta gelaysa. Waata nabiga xadiisku leeyahay naarta waxaa lagu heraariyey waxa weeye waxa qofku uu jecel yahay. Waxaan leeyahay jannadana waxaa lagu heraariyey waxa ay naftu dhibsanayso. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa jannada waxaa lagu heraariyey naftu waxay dhibsanayso waxa weeyaan cibaadaadka ka soo qaad habeenbarkii inaad kacdo tukato, qofku waa dhibsanaya, dhib bay ku tahay. Salaad subax intuu u kaco inuu masaajidka aado dhib bay ku tahay. Intaasoo lacaga inuu bixiyo oo dad masaakiin waxba ka gelansiiyo laga yaaba dhib inay ku tahay. Waxyaalaha dhibta ku ah oo dhammaantood jannaday ku heraarsan yihiin. Marka qofku hadduu sameeyo jannadu gelaya. Naartana waxa ku heraarsan wannaaru maxfuufatun bishahawaat. Wuxuu ka wadaa yani xadiiska nabigu leeyahay weeye naarta waxaa lagu heraariyey naftu waxay jeclayd, oo qofku hadduu sameeyo naartii buu gelaya. Naftu waxay jeceshahay inay iska raaxaysato, naftu waxay jeceshahay ma taqaannaa inay waxay doonto riba inay cunto, wax walba inay cunto, waxa markaa samayso naarta gelaysa. Marka saasaa laga wadaa. Marka Ibnu Carabi raximah llahu tacala waxa uu leeyahay naarta waxaa lagu heraariyey waxa weeyaan waa wixii naftu jeclad weeye, waxaana kuu diiday waa soonka weeyaan. Soonka hadduu kuu diido naartii buu kuu diiday. Marka saasuu marka ku macnayay. Ibn Xajar raximah llahu tacaala isagoo sidoo kale wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Fatxibaariga ah, waxa uu ku leeyahay majalada afraad, waxa uu ku leeyahay falxaasilu, arrinka isku soo koobkoob, asiyaamu junna marka laga hadlay culamadu ka soo hadleen oo qof waliba wax ka yiri soonku gaashaan weeye, markii nin walba wax ka yiri waxa uu ku soo kooba yiri falxaasilu annahu idaa kafa nafsahu can ashahawaati fi dunya kana dalika saatiran lahu min annaari fi alaakhira. Waa fiirsada hadalkaas, hadalka qiimaha badan u fiirsada. Waxa uu leeyahay innahu aw annahu idaa kafa nafsahu can ashahawaati fi dunya, qofku hadduu naftii ka ilaasho waxay jeclayd adduunka markuu joogo, adduunka markuu joogo soomay, naftiisii buu xakameeyey oo wixii ay jeclayd buu ka ilaashay. Kaana dalika saatiran lahu, arrinkaas wuxuu u noqonayaa sitri iyo xijaab buu u noqonayaa min annaari fi alaakhira, naarta ayuu xijaab uga noqonaya aakhira. Marka soomka uu sooman yahay nin qofka soomani.
Waxaa ugu filan fadli iyo sharaf ugu filan inuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi assawmu li, inuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha nabiga calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamay isla xadiiskan oo fawaa'idda ku jirta soomka ah, waxaa ka mid ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi leeyahay: lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. U fiirsada bal xadiiska qayb ka mid ah, nabigu waa dhaaranaya: waladii nafsii biyadihi, ilaaha ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, lakhaluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman afkiisa waxaa ka soo baxaya, raa'ixada ka soo baxaysa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa kaga udgoon badan waxa loo yaqaano miskiga. Innaga waxaa laga yaaba qofka markuu sooman yahay raa'ixo ayn dhibsanno baa laga yaaba afkiisa ka soo baxdo, siba marka gelinka dambe la gaaro, duhurkii wixii ka dambeeya qofka sooman. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku dhaartay marka wuxuu leeyahy: waladii nafsii biyadihi, ilaaha ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, la khaluufu fami saa'im, qofka sooman afkiisa waxaa ka soo baxaya, atyabu cinda Allahi min riixi misk, baa Ilahay agtiisa uga qurux badan ugana udgoon badan miskiga. Waxa loo yaqaan miskigu waa wax kastoo udgoon waxa ugu udgoon baa la yihahdaa. Waxaa ka sii udgoon marka waxa weeyaan qofka sooman afkiisa waxa ka soo baxaya Allah subxaanahu wa tacala agtiisa. Inagu waa dhibsanayna, laakiin Alle agtiisa sharaf buu ku leeyahay qofkaas. Alle agtiisa urka aan dhibsanayno miski buu ka yahay, waa ka sii qurux badan yahay, waana ka sii udgoon yahay weeyaan. Wamaca dalika bacd alculamaa ay yidhaahdaan, qayb ka mid a fuqahada ay yidhaahdaan, soonka mar haddii duhurka la soo gaaro wixii ka dambeeya ma fiicna in la cadaydo way yidhahdaan, ma fiicna in la cadaydo bay yidhahdaan xadiiska ayagoo ma taqaannaa fadligaa fiirinaya, laakiin wax diidaya in la cadaydaa ma jiraan. Culamadu marka way ka hadleen maxaa laga wadaa qofka afkiisa waxaa ka soo uraya. Ibn Cabdibar raximahu llahu tacaala kitaabkan tilmaamaynay oo loo yaqaan Tamhiidka loo yaqaano waxa uu leeyahay waxaa laga wadaa adyabu cinda Allahi min riixi lmisk, ilahay agtiisa buu uga udgoon badan yahay miskiga. Waxaa laga wadaa waxa way azkaa cinda Allahi wa aqrabu ilayhi wa arfacu cindahu min riixi lmisk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayuu uga daahirnimo badan yahay, Ilaahay subxana wa taala agtiisa buu uga dhowaan.
Markuu afuro, culamada qayb waxay leeyihiin waxaa laga wadaa maqribkii marka la gaaro afuro wuu farxaa, ama ciidda marka la gaaro oo Ramadaanku dhammaado qofku wuu farxaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu la kulmo sidee buu u farxaya? Farxaanu muxuu yahay keenaya? Waxuu leeyahay Qaadi Alciyaad, kitaabkeen tilmaamayna Alikmaal loo yaqaan, waxau leeyahay Qaadi Ciyaad, wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala: ama farxatuhu cinda liqaa'i rabbihi fabayinah. La kulmidda farxadda uu farxaya markuu Alla subxaanahu wa tacaala la kulmaya waa wax caddayn weeyaan. Alla kulmiddu la kulmayo, farxidiisa la farxaya wax kale ma aha, waxaa loo caddaynayaa lima yaraahu min athawaabi wa Xusni aljazaa'i. Alla subxaanahu wa tacaala markuu qofku u tago soomani, qofka soomka badnaa markuu Alla subxaanahu wa tacala u tago buu farxayaa. Waxa weeyaan markuu arko, limaa yaraahu, markuu arko min athawaabi, abaalmarinta la siinayo, iyo wa Xusni aljazaa, abaalmarinta iyo khayrka iyo jazaha la siinayo qiyaama markuu arko ayuu farxaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala buu hortagay. Markuu Alla subxaanahu wa tacala qofku hortago, abaalmarin baa la siinaya soonkiisi badnaa awgeed, soonkuu sooma jira awgeed, soonkuu la imaan jira awgeed, Ilaahay subxaanahu wa tacala amarkiisi uu raacay awgeed, abaalmarinta la siinayo markuu arko buu farxaya. Wamaca dalik nabigu leeyahay: walisaa'imi farxataani yafraxuhuma. Soonka qofka sooma laba goor buu farxaa. Markuu Alla hortago wuu farxaya. Wa amaa cinda iftaarihi, isagoo si wata Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay, markuu afuruu farxaa maxaa laga wadaa? Waxa weeye falitamaami cibaadatihi wa salaamatiha min alfasaadi wamaa yarjuuhu min thawaabiha. Qaadi Ciyaad raximah llahu tacaala waxa uu yidhi qofka soomani labada goor uu farxo waxaa ka midaysa nabigu sheegay marka afurayo qofkuu farxaa. Waxa laga wadaa buu yidhi falitamaami cibaadatihi, cibaadadiisii oo dhammaystirnaatay awgeed markuu qofku arko uu farxaya, wa salaamatiha min alfasaadi, inay fasaad ka nabad gashay markuu arko qofku uu farxayaa, wamaa yarjuuhu min thawaabiha, iyo waxa uu mataqaana uu rajaynayo Allah subxaana wa tacala ka rajaynayo oo ajara markuu qofku fiiriyo wuu farxayaa weeyaan. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad bishii Ramadaan ku soo geliyey oo 30-kii bari soomay, markay 30-ka bari u dhammaato wuu farxaya. Waxauna ku farxaya waxa weeye cibaadadiisa oo dhammaystirnaatay. Qof muslima waxaa laga hadlayaa sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam amray u soomaya weeyaan.
Allah subxaanahu wa tacala kulmo. Bacd alculamaa markay macnaynayaan kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya, dadku ahlujannaha markay yimaadaan, qiyaamaha yimaadaan, baa waxaa lagu odhanaya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya, cabo oo cuna, bogaadin waxaa laydin bogaadinayaa oo laydinku soo dhoweynayaa maalmihii tegey waxaad samayseen. Waxay ku macnayeen, waxay dhahen qofka soonka badnaa weeyaan, qofka soonka badnaa oo soomi jiray markaas qiyaamaha uu taga baa leeyahay kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya, war cabo cuna, cabo cuna la odhanaya. Ila marka adduunka joogtay waa waxa qofkan xab isgeliyey oo qofkan waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala si ugu dhowaado janno ugu helo ayuu wuxuu la yimi inuu naftiisa xabiso oo shahawaadka iska ilaaliyo. Wamaca dalika baa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska amraya, wuxuu ku leeyahay, xadiiska waxaa ka mid ah nabigu uu leeyahay yadacu, Ilahay subxana wataala ba wuxuu leeyahay yadacu dacaamahu wa sharaabuhu liajli, cabitaankiisi iyo cunitaankiisii buu daraadde uga tegey, cabitaankiisii iyo cunitaankiisii buu daraadde uga tegey buu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay subxana wa tacala ka warnay xadiiska qudsiga sheegayna. Marka fadaa'ishaas ama faa'iidooyinkaas aad u tiro badan ayay leedahay soomka la doonaya inaynu ka faa'iidaysano oo la nimaano. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda uu soomku leeyahay, fawaa'idda uu soomku leeyahay waxaa ka mid ah ama faa'iidooyinka soomku leeyahay. Markaynu xagga iska dhigno mataqaana fadligii bisha Ramadaanka iyo ajarka lagaa siinay xagga iska dhigto, inaan soonka wax u dhigmaa oo cibaado ay jirin. Maxaa taa u daliila? Xadiis Abi Umaama Albahili raximah allahu tacaala radia allahu tacaala canhu uu warinaya baa waxa uu leeyahay ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u imi. Faqultu yaa rasuula Allahi, waxaan ku yidhi rasuulkii Ilaahayow, murnii biamrin aakhuduhu canka, waxaad i amartaa arrin i amar aan kaa qaato oo aan ku dhaqmo, erey ama arrin aan qaato isii buu yidhi. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi calayka bisiyaam, war waxaan kuugu ogahay inaad soonto, soonka laazim, fainahu laa cadla lahu. Xadiis kale wuxuu leeyahay fainahu laa mithla lahu. Soom buu yidhi, soon baan kugu ogahay wax u dhigmaa ma jiraan, wax la midaa ma jiraan. Xadiiska isaga ahi aanu tilmaannay Imaamu Atarmidi, Imaamu Nisaa'i raximahu llahu tacaala ayaa warinaya, sidoo kale Ibnu Khusayma ayaa warinaya, waana xadiis saxiixa weeyaan sida uu Imaam Albani raximah llahu tacala ku saxiixinayo fi silsilati axaadiis saxiixa. Sundi oo ah ragga sharaxay kitaabka loo yaqaano.
Saa'imuun yowma alqiyaama ina fi ljannati baaban, albaab jannada waxaa ku dhex yaalla, jannada dhexdeeda waxaa ku yaalla albaab baa ku yaalla, yuqaalu lahu rayaan, waxaa magaciisa la rayaan baa la rayaan, albaab la rayaan, oo markaa jannada la soo galo oo dhexdeeda la yimaado ayaa albaab kale oo laga sii dhexbaxaa waxaa la yidhahdaa magaciisa rayaan la yidhahdaa. Yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama, waxaa geli doona maalinta qiyaamaha dadka sooman baa geli doona maalinta qiyaamaha, dadka sooman baa geli doona. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yadkhulu minhu axadun hayruhum, qof aan iyaga ahayn ma geli doono. Jannadii baa la soo galay, dadkii muslimiintaha mu'miniintii jannadii bay soo galeen, inta Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay jannada galaan. Markii ay jannada galaan dadka muslimiinta gaar gaar waxaa loogala baxayaa dadkii soonka badnaa loogala baxaya. Marka wuxuu leeyahay xadiiskaani yuqaalu waxaa la odhanaya, waa loo dhawaaqaya, waxaa la odhanayaa ayna saa'imuuna, ayna saa'imuun, war kuwii soomi jiray, war kuwii soonka badnaameeye. Fayaquumuuna way kacayaan, fayaquumuuna way kacayaan, laa yadkhul, fayaquumuuna way kacayaan oo meeshii bay gelayaan, cidaan iyaga ahaynna ma gelayaan. Faidaa dakhaluu ughliqa, markay gudaha galaan albaabkay galaan dadkii soonka badnaa keliya baa gelaya, markay galaan albaabka waa la xiraya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu marka la xirana buu yidhi cidda ma oo gelaysaa ma jirto. Bal u fiirsada faa'iidadaas uu leeyahay soomku uu leeyahay. Dadkii soomanaa jannada markii dadka muslimiintii ay wada galeen, intii alla subxaanahu wa tacaala ku xireen marka jannada ay galeen, iyaga albaab gaara baa loo sameeyey, Ilaahay baa karaameeyey, alla subxaanahu wa tacaala baa karaamo gaara siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa marti qaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa si gaara u soo dhoweeyey, Ilaahay subxana wa tacala baa sharfay. Albaab gaara baa leeyahay, albaabkaa waxa iskale oo gelaya ama qolkaa waxa iska leh oo gelaya dadka soomi jiray baa leh, way gelayaan, waa la xiraya. Rayaan baa la albaabka magaciisa, rayaan baa la yihahdaa. Rayaanna waxaa la cukanaanshaha la yihahdaa, qofku markuu biyaha ka dhergo ama caanaha ka dhergaa la yihahdaa ray. Albaabkii marka cukanaanshaha, albaabkii mataqaana waxa weeyaan ka dhergida laga dhergaayay mataqana waxa sharaabka loo yaqaano. Xadiis kale waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya fadliga uu leeyahay ama maaragtay faa'iidada ay leedahay uu leeyahay, fawaa'idda uu leeyahay soomka la soomaa, acmaasha dhammaantood qofku markuu la yimaado camal kasta oo aad la timaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu kaaga shafeeca qaadaya, Ilahay buu kaaga doodaya. Inta aana xadiiska u gelin baabu rayaan.
Ku sharaxan yahay oo hadi goor jihaad ku jirana, duciya min baabi aljihaad, waxaa looga yeeraya albaab jannada ku yaala oo la yidhahdo magaciisa albaabka jihaadka la yidhaahdo. Waman kaana min ahli siyaam, dadka soonka badan la yimaada oo had iyo goor soomana oo soomka ehel u ahna, duciya min baabi rayaan, waxaa looga yeeraya albaabka Rayaan la yidhahdo soo sheegnay oo jannada ku dhex yaalay oo iyaga keliya ay leeyihiin. Waman kaana min ahli sadaqa, dadka sadaqada badan, masaakiinta quudiya oo masaajidada wax tara oo dugsiyada wax tara oo qaraabada wax tara oo maalkii la baxa, dadka iyagana waxaa leeyihi duciya min baabi sadaqa, albaabka sadaqada oo jannada ku dhex yaala ayaa looga yeeraya. Faqaala Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu, Abu Bakr baa wuxuu yidhi markuu la yaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa markuu tilmaamay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qof waliba meeshuu cibaadadu samayn jiray baa looga yeeraya maalinta qiyaamaha, baa Abubakar intuu sahayn waayey radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayuu wuxuu ku yidhi: biabii anta wa ummi yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, aabbaha iyo hooyada lagugu furaye. Erey isticmaalaan carabtu weeye, carabtu isticmaali jireen. Waxaa laga wadaa adiga oo qafaal lagu haysto lagu soo qabsaday ayaan aabbaha iyo hooyada intaan meesha keeno kugu soo bedelinaya, oo aabbaha iyo hooyada baan booskaaga geynaya, adigana kusoo furanaya weeyaan. Hooyada iyo aabbahay baa intaan soo kaxeeyo baan meeshii lagu haystay intaan geliyo adiga kusoo furanaya. Qofkay jecel yihiin bay yidhahdaan. Biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, aabbahay iyo hooyada lagugu soo furaye, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura, fahal yudcaa axadun min tilka alabwaabi kulliha? Qof intaas albaab looga yeeray, kii salaada looga yeeray soo gal la yidhi, oo kii jihaadka looga yeeray, oo kii sadaqada looga yeeray, oo kii soonka looga yeeray, oo kii mataqaanaa albaabada dhammaantood looga yeeray, wax dhiba qofkaas oo gaaraya ma jiree? Ma jira qof looga yeeraya albaabada dhammaantood? Hal qof oo la odhanayo ma jiraa hebelow albaabka jannada lagaaga yeeray, albaabka waxaan le jihaadka lagaga yeeray, kii sadaqada lagaga yeeray, kii soonka lagaga yeeray, kii salaada lagaga yeeray, ma jiraa? Qaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Haa buu yidhi, dad looga yeeray waa jiraan, wa arjuu an takuuna minhum, waxaana rajaynayaa inaad adigu ka mid noqoto dadka ayaga ah. Abubakr radi allahu tacala canhu cashara mubashariinna waa ku jiray, oo nabigu waa tula abubakrun fi ljanna wa cumarun fi ljanna wa Cuthmaanu fi ljanna wa caliyun fi ljanna wa Dalxa fi ljanna. Nabigu tirinaya cashara mubashiriinta, Abubakr waa ku jiray. Isagoo adduunka joogaba waxa loo ballan qaaday inuu janno galayo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam majlis ka sheegay 10kii jannada nabigu u ballan qaaday. Kana u fiirsada, wa arjuu an takuuna.
Oo la qalqaalo tago, Alla la dhaho: "Ilaahayow, qofkan isaga ahi baa kaaga qalqaalo tagay inaadan naarta gelin." Saas alla oo naarta laga daayo. Malaa'igtu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan buu naarta ka soo saaraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummad badan buu shafeeco qaadaya, naar la geliyay buu ka soo saaraya. Malaa'igtu waa shafeeco qaadayaan, dadka mu'miniinta waa shafeeco qaadayaan, qofka mu'minka ahi waa shafeeco qaadaya. Shafeeco qaadkuna waxa weeye qof naar galay oo Ilaahay loo weydiyo: "Ilaahayow, hebel baa naar galay ama heblaaya naar gashaye, Ilaahayow nooga soo saar," oo Ilaahay ka yeelo ka soo saaro qofkaas weeyaan. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahy: "Idaa khalasa almu'minuuna min annaari," naarta marka ay dadka ka soo gudbaan, yacni dadka mu'miniintahay markii ay ka tagaan, laga soo dhaqaajiyo meeshii lagu kala xukumayey, meeshii maaragtay dadka muslimiinta iyo gaalada lagu kala xukumayay, markay ka soo dhaqaaqaan waxay dhinaca jannada soo aadayaan. Jannada marka ma tagayaan, naarta udhaxaysa. Qabuuraha marka laga soo baxo, bannaanka la istaagayo oo dadka dhammaantood istaagayaan, iyo jannada waxa u dhexeeya naarta. Booskaa markay ka dhaqaaqaan jannada ma tagaayaan ilaa ayna naarta dul maran mooye. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatan maqdiya. Qof idinka inay ka mid ah ma jiro ilaa naarta dul maraya. Allah subxana wa tacala baa oranaya, qof idinka ka mid ah ma jiro ilaa naarta dul maraya. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Ilahay baa xukumay arrinkaa isaga ah. Waa siraadka loo yaqaano weeyaan. Buunda marka buunda la samaynaya. Marka see loo gudbaaya naarta? Marka naarta haddii la yidhi meeshii qabuuraha laga soo baxay waa ka bannaankii, naartii baa ku xigta, jannadii baa ku xigta. Jannada see lagu tagaya? Naar baa ka sokayse. Maxaa la samaynaya marka? Naarta dusheeda waxaa la dhigayaa buunda la saaraya, bridge waxa loo yaqaano ama jasri, sida nabigu jasri ku tilmaamay. Waa siraadka waxa loo yaqaan. Halkaas ayaa qof walba gudbaaya. Dadkii ehlunaarka maca salaam iyagu tage, dadkii mu'miniintaha, muslimiintii, munaafiqiin baa ku jirta, dhaalimiin baa ku jirta, faasiqiin baa ku jirta, kulli iyagoo ku jira dadkii ummadda Nabi Maxamed ah ayay soo baxayaan. Waxay dul marayaan naarta dusheeda marayaan. Meesha la maraayo waxa weeye tinta waa ka jilicsan tahay. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu noo sheegay dusheeda waxa yaalla buu yidhi kalaabib waxa loo yaqaano. Kalaabib waxa la biraha laalaaban baa la yihahdaa oo qofka tuuraya. Marka wuxuu nabigu leeyahay mid waa jaraysaa, mid waa goynaysaa, mid naarta ku tuuraysaa. Dad badan baa naarta ku qubanaya. Marka muslimiintu markay gudbaan oo naarta gudbaan, inta ay jannada gaarin, boos kale waxaa ku yaalla meesha la yihahdo qindara la yihahdo qindara. Booskaabay istaagayaan muslimiintu, dadka mu'miniinta naarta ka soo gudbay, soo dulmaray, soo badbaaday. Halkaa markay yimaadaan waa meesha lagu kala xukumayo dhexdooda. Qofkii qof maaragtay caloosha wax ugu hayey, qofkii qof maaragtay xumaan mataqana ugu hayey, waxaa la rabaa jannada markay galayaan inay ka qalbi rajulin waaxid noqdaan, qalbigoodu mid keliya noqdo oo aan xumaan jirin. Marka halkaasa lagu kala garqaadaya. Intaa markay taagan yihiin ba Ilaahay subxana wa tacala waxay leeyihin: "Ilaahayow, dad badan oo nala socday oo siraadka nala soo maray."
Ilaahayow waxaan u diiday cuntadii baan u diiday, cabitaankii baan u diiday, naftiisi waxay jecleed baan u diiday. Soonkii baa odhanaya. Inagu saa u odhanayna waa aamin. Nabiga calayhi salatu salam noo sheegay. Soonkii baa odhanaya saas oo intuu soo istaago wuxuu odhanaya: Ilaahayow, qofkan cuntadii baan u diiday, cabitaankii baan u diiday, shahawaadkii naftu ay jecleed baan u diiday, Ilahay ugu shafeeca qofkaas janno geli. Wa yaquulu alqur'aanu, qur'aankina wuxuu odhanayaa: manactuhu nnawma billeyl, manactuhu nnawma billeyl. Qofka qur'aanka yaqaana waa u fiirsada, waa ina habeenkii soo kacda wey, ku tukata weye. Manactuhu nnawma billeyl, habeenkii oo dhan baan u diiday, hurdadii baan u diiday, fashaficnii fiihi, Ilahay ugu shafeeca qaad. Marka nabiga calayhi salatu slam wuxuu leey labadoodaba u shafeeca qaadayaan, labadiiba Ilahay subxana wa tacala waa ka yeelaya, sidiiba Ilahay subxana wa tacala qalqaalada ula yimaadeen Allah ka yeelaya, jannada ku geenaya. Soomka marka fawaa'idda uu leeyahay waxaa ka mid a maalinta qiyaama inuu ku badbaadiyo. Qur'aankana sidoo kale, bishan Ramadaanka marka la soo gaaro in qur'aanka la badiyo akhriskiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam si u akhrin jiray si ka badan buu u akhrin jiray Ramadaanka. Jibriil baa u imaan jiray, nabiga la subcin jiray. Jibriil ayaa nabiga calayhi salatu wasalam u imaan jiray, la subcin jiray. Inaan qur'aanka la badiyo, digri la badiyo Allah subxana wa tacaala ayaa lagaa doonaya. Waxaa markaa meesha soo gelaya waxa weeyaan, u fiirsada ninkan qur'aanka akhrin jiray ama gabadhan qur'aanka akhrin jirtay. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu noo sheegay in qur'aanku leeyahay manactuhu nawma bileyl, habeenkii baa hurdo u diiday. Qofka qur'aanka yaqaana waa inuu habeenka soo kaco wax kaga tukada weeyaan. Xadiis baa waxaa jira nabiga calayhi salatu wasalaam uu kaga hadlayo dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu tusiyey, hurdada lagu tusiyey, oo uu leeyahay waxa ay yimid laba malag ba intay yimaadeen kaxeeyey habeenkii, waxay tuseen qof jiifa oo qof kale intuu dul taagan yahay dhagax weyn buu haystaa, madaxa ka burburinayo. Marka madaxa uu ka burburiyo dhagaxii waa dilindiloonaya, qofki intuu dhagaxa ku maqan yahay madaxii sidiiba kusoo noqonaya, saasuu ku wadaya ilaa qiyaama laga gaarayo. Waxaa nabiga lagu yidhi waa qofka qur'aanka intuu qaada habeen ka seexda, qofka intuu qur'aankii bartay ka seexda habeenkii, bal u fiirsada, oo dayaca qur'aankii, oo qur'aankii faradad aan ku tukan, oo isaga tegay qur'aankii, ciqaabkaasa u yaalla ilaa inuu Ilaahay subxana wa tacala u noqdo oo qur'aanka dib u noqdo mooyaane. Habeenkan ku tukada weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ammaanay habeenka la soo kacayo lagu tukanayo. Salaatuleylka culummada qayb ka mid waxay ka bilaabaan cishihii wixii ka dambeeya, salaatuleyl baa la yihahdaa. Bal culummada qayb ka mid ah saxaabada nabiga waxaa sugnaa markay maqrib tukadaan ilaa maqribka ilaa cishaha salaad bay wada jireen, ilaa maqribka laga bilaabo ilaa cishaha la gaarayo salaad bay tukan jireen. Culummada waxay yidhahdeen qayb ka mid waa salaatuleyl baa taana la yidhahdaa. Intaa soo kacda habeenkii dhowr ragcadood tuko, ama intaan seexan dhowr ragcadood tuko. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay salaatuleylka waa waxyaalaha jannada lagu galo weeyaan. Darajaadka jannadu waxay leedahay darajaad bay leedahay, jannadu waxay leedahay darajaad bay leedahay, darajaad kala sarreeya bay leedahay. Marka nabiga calayhi salatu markuu tilmaamay wa ama darajaat, darajaadka waxaa la yidhahdaa fa idcaamu طacaam.
Qofkii istaagoo tukada, gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar. Habeenka qofkii tukada, gufira, Ilahay waa u dembi dhaafaa, min dembihi maa taqadama wamaa ta'akhar, dembigiisa hore iyo dembigiisa dambe Allah subxaanahu wa tacala u dembi dhaafaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa noo sheegay fawaa'idiisa ka mid ah in nebigu leeyahay habeenka Ramadaanka uu soo galo shayaadiinta dhammaantood waa la xiraa, shayaadiinta dhammaantood waa la xiraa, albaabada naarta waa la xiraa, albaabada jannada la furaa. Bal fiirsada, albaabada jannada la furaa. Markaasaa mid dhawaaqaya intuu qeli wuxuu dhahaa: war qofkii khayr doonayow, war waa kan khayrkii, war qofkii shar iyo xumaan ku dhex jirayow ka gaabso. Habeenka u horeysa bisha Ramadaanka nabigu wuxuu leeyahy: wa fiihi laylatun khayru min alfi shahri. Waxaa ku jira Ramadaanka, bisha Ramadaanka, habeen baa ku jira 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood camal aad samaynaysid waxaa ka khayr badan habeenkaas laylatulqadriga loo yaqaan Ramadaan ku jira. Haddaad la timaado camal yar, camalka aad la timaado inkastaba leekaade, baa ka khayr badan oo ka fiican 80 iyo dhowr sano. Waa 1000 bilood, waa 80 iyo dhowr sano camal aad samaynaysa. Qur-aankana waa ku jirta laylatulqadriga marka Allah subxana wataala ka hadlayo suurat alqadri, Allah subxana wataala: khayru min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu waruux. Habeenka malaa'igtaa soo degaysa. 80 iyo dhowr sano camal aad samaynaysid, habeenka camalkaa la timaadaa ka fiican. Bal fiirsada, habeen kasta marka bisha Ramadaan ku jira fawaa'id aad u tiro badan buu Ramadaanku leeyahay inaan la nimaano ama soomku leeyahay. Fawaa'idaasna doodaya inaynu ku dadaalno oo aynu la nimaano. Waxaa ka mid ah Ramadaankan haddaad soonto, Ramadaanka dambana aad soonto oo Allah ku gaarsiiyo. Nabigu wuxuu leeyahay: asalawaatu alkhamsa, salaadaha shanta ah oo aad tukato, salaadaha shanta oo aad tukato, waljumucatu ilaa jumuca, jimcaha kan laga bilaabo ilaa jimcaha kale la tagayo, mukafiraatun limaa baynahunna, waxay dembi dhaaf u tahay intii udhexaysay, waxay dembi dhaaf u tahay intii udhexaysay. Waxaa ku jira marka wa ramadaanu ilaa Ramadaan, wa ramadaanun ilaa Ramadaan, Ramadaankan laga bilaabo Ramadaanka ku xiga, mukafiraatun limaa baynahunna, waxaa lagu dhaafayaa oo lagu dambi dhaafayaa inta u dhexaysa ayaa lagu dambi dhaafaya.